Ay, mii jeedaa? Hawiye waa kacee kaxaaxaabi. Hawiyaa kacee, waa lii soo galay, caadi waa. Hawiyaa kacee kaxaaxaabi. Hawiyaa kicisee kaxaaxaabi. Inaan ku qoro waayo. Hataa qoraa. War waxbaa isaga jira leef eber caawa. Soomaaliya wax ma ogidina. Intaa iska xira baalkan leef iska gala. Hawiye waa kicisee kaxaaxaabi. Hawiyaa kicisee kaxaaxaabi. Hadda okay yahay. Hadda jaa waxay soo 30 maanta dhan ma fiirinaya, ani la isla hadlayo. Waa hadda waa ku jiraa sheergaree. Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa masaakiinta Diyaana ayad, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Diyaar garow baan socday hee, ama ka nax ama ku farax, ama ka nax ama ku farax. Nuurta jeeloowe kaxaaga waa naadiyaa. Nuurta jeeloowe ninkinooga waa neefsahaa. Diiq maxaa siri? Hawiye waa kacay, adig ku taallaa. Soomaaligiio adig ku taallaa, angaabkiio adig ku taallaa. Qawsaarkaygana anaa aqaan waxaan u sheegaya. Qawsaarkana, qawsaaradeyda anaa aqaan waxaan u sheegi doona. Qawsaarkayga anaa kasaaya waxaa u sheegayo. Bal wada sheergareey caawa beel ilaa caawa dhambaalkii askacanteeda asaga haleeyay. Wax ebera caawa dhan ku daalay, ku daalay, waan ku daalay raadiskaagi. Way way way, qalbigii ku raaca isan waayey awga igada rogrogashada. Waan ku daalay kicintaadii hawiyow hoyey. Hadeer waa ii kaacadeen, kalsooni baan qabaayo. Waa kaas anigoo caawa waa faraxsanahay, waa faraxsanahaye, waan faraxsanahaye. Maxaa layska qaadaa? Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa.
Awiya waa kaas kacee ee adag ku taalla, ani iima taalo. Ad lee waaye abaa, abaaba adiga lee waaye, anima ii taalo. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Gumaystaa dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka sow anigu malihi, Xamar sow anigu malihi, intaan kuu samraayaad seef igu tumayse, haddaan soo socdaaye sii soco walaalo, isdiyaariye abba abba. Shalay shalay way wada carareen. Aawe, aawo Xaramcad, aawo Gorgor, aawo kii kale, ababababa ababababa. Alla maxaana lagu digtay? Talaayo talaay, dadkayga maxaa lagu digtay? Alla maxaa korkay xanuunay? Alla maxaan gubtay? Alla maxaan ciishooday? Soomaali, Soomaalinimo dhanaa nacay. Sabab dheh kaa inta fiiriyo dhiiggiyaa da'a, inta markaan fiiriyo dhaqdhaqaa socoto. Farmaajo geesi weeye, awiyo dila waayano maba la dhahayaba. Warniyo dad ninka dadka ka dhiciya, war dadkan cidda ka dhiciya, ciddii baa hurdaysay. Leesma dhihin wax kasta anaga waa ogahay, anigoo naaga og, qof kasta waa ogyahay. Habargidir, Habargidir waa ogeed, waa fiirsanayna annaga, waa tanaa sugayna, bcause dadkaa ka dhalanaa naqaana annaga. Ayagaa farqaha kow nagu dhagaawa. Kan midka maaragtay daacadda, kan laqdaboolahaana laangaabka ila dhashana waa kaas. Habargidir dowladnimo ma rabto, nabad ma rabto. Habargidir nabad ma noora. Ey, maxay ka xaxaabiye, ka xaxaabiye, ilma adeerayaalo, ka xaxaabiye. Anaga 3 biloodaa ku ogaanay, 3 sano iyo 9 bilood ka hor aan ogeyn tan annaga, laakiin maxaa la aamusneen? Dadkaan ka dhalanaa naqaanaa. Hawiyaanka Ilaahay iga dhigay, Hawiye ayaa Ilaahay iga dhaliyey. Kowda ani ka kacaa, sagaalkii ka kacaa dadkayga. 8 biloodaas inaan sugo waa marka sideedaan oo dhexey, sideedaan sugayna annaga. 1 iyo 9 maxaa u dhexeeya Soomaali? Sideedaa u dhexeyso, sideedaa sugaysa. Hooyada uurka laba 9 biloodee ay sidaa soo maa? 8-dii biloodaa sugayna, 10-kaa suga imaanaa. Annagaas naqaana, dad isla dhashaanahay weli, dad isla dhashay oo waxaa jiro aan is aqoonin oo ninba meel Ilaahay ku abuuray, laakiin Ilaahay isku meel lagu abuuray. Dad wada dhashay oo Ilaahay meel ku wada abuuraanahay. Horaa geed u geli jira ani, nin geed geli jira geed looma galo. Horaa waa halgami jira ani, wax badanaa soo arkay. Ma liibaanayaasha lagu liibaanaana annaga, laakiin walaalkay igu liibaana ani, laakiin cid kale iguma liibaanayso. Ku khasbanaa marka intay ka hurdaa inaan soo kacno, intay kasoo kacayaan inaan sugno oo ku khasbanaa. 3 sano iyo 9 bilood ka hor saanaa ogeyn anaga, saa hadda naha nahe. Laakiin waxaa waaya geed adeeg markaa tahay waa adkeysanaysaa, adkeysanayn. Maxaa ogeyn? Xaniinyaha markii saas lasoo aado inuu kacayo waa ogaa walaalkay. Alla ma xaniinyahaygi inuu dhahayo, mafahant? Ka sugaan dhahayn inta xaniinyaha looga dhagaayo. Waa lay dilay, waa lay baabi'iyey, hantideed waa la baabi'iyey, walaalkay waa la dilay, dadkayga waa la laayay. Waa adkeysanaya, iska kee dhici haa maanta. Car car haddaa ragtiin Aawe, aaway, aawe wadaniyaasha, aawe? Bilaaba hadda, noo soo bilaaba. Maxaa shal u kala cararteen? Maxaa shal u kala cararteen? Kaa shilkeyga la soo baxay, maxaa u carartay? Ka markii marka hurdada marka kii hurdaay soo kacay, kii soo jeeda si u daalna waa daalee aniga, laakiin ma daalin because waa ogaa, waa adkeysanaya. Bas waqtiga uu soo kacaya ogaa, waqtigaan ogaa, waa isnaqaanaa, dad wada dhashaanaa, Ilaahay meel ku wada abuur, waa isnaqaanaa. Habargidir dadkii ka dhalata waa yaqaanaan. Kan naftirkiisa, kan ila dhashay oo ila dhimanayo, aana beri meel aana beri aana ka fakanayn oo yeelayo reer faanayo hadalkooda yeelayo. Hawiye ma rabaan dowlad, run waayo, waa kaas, run waay uu leey walaalkee. Hawiye nabad ma rabaan, run waaye. Reer hebel waxay sheegaan run waaye. Hadda laakiin midhaa may Habargidrey, maxaa idinku dhacay taagan yihiin Hawiye hadda Habargidrey. Jubbooyinka awa, Jubbooyinka maxaa ka socda? Ilaahayow, Habargidir noo soo celiyay leeyihin. Shalna maxayna laha? Waana habaarayin mooryaantan. Bal nin mooryaan yay leeyihin mataqaanaa? Waa kan difaacay banaanka u taagan, sababta kuwa kale meesha degan awal weligeen waa deganin. Annaga wixii degan oo naga degan gooni waay, laakiin kan la habaaraay, mooryaan la dhahay, ku noqo, isheeg, Galmudug la dhahay yo ahaa, dhul dhagaxaa ka timi, ayaa dhul dhagaxaa ka timi, ada dhul dhaqan ka imid maya? Ya ka dheecaan kale dhiiggeyga aad ku joogtaa, kan joog ma oga dhulka dheecaan kale inuu dhiiggeyga ku jooga ma oga. Dhulka dhagaxa ani laygu caynayo inuu derbigi yahay ma oga. Dhulka dhagaxa inaan ku difaaca ma ogeyn, asaga difaaciisa inuu yahay ma ogeyn. Sheega qabiilka Hawiyaan deganeen Galmudug, sheega, sheeg. Habar Gidir yaa Xamar uga badan, qabiilka uga badan soo sheeg. Soomaaliga, Soomaalida soo sheeg. Walaalkayga goofka ku magacawnay aan iiga badnayn, uga hanti badanahay, uga guryo badanahay. Soomaaligii horta adi xagga tag. Kii dhiishiis, kii dhiisha meesha u taalay, kan ku magaciisa aan ku qoray, aan uga guryo iyo hanti badanahay, aan uga dagaal badanahay, aan uga halgan badanahay. Laakiin aniga walaalkay waxaa u qabta waa ku faraxsanahay, bkas wiilkayga iyo walaalkay waa is ag degan yihiin. Waxaan qabta labadooda igu raaxaysanaa. Laakiin annago rag haddaad tihiin, bal rag haddaad tihiin, xaniyo leedin, xataa bilaaba. Diyaarana anaga, shar iyo kheyr diyaara u nahay. Kii iga hurdaa waa soo kacay, waa ka maarmay xataa asagoo hurdaayo waa kuu fikiray, laakiin beriyaana ka fakanayn. Nabad ma rabow leeyahay, asaa igu bilaaba, isagiyaana ka fakanayn. Anoo meel dhexa ii marayso lugaha igu dhagaa uu leeyahay, joog walaalow, joog. Waa in walaalkaa ku cesho, waa in qof aan la cesho karin, qofka ragga oo damiir kale oo qofka la cesho karo. Kii qabashadayda lahay marka waa inaan qanciyaa, waa in aan hee qanciyaa. Waa qancay, hurdaayo waa soo kacay. 3 sano, Soomaali dhegeysta, 3 sano iyo 9 bilood ka hor Habargidir ogeed, markhaatiga ka tihiin, kabaana lagu duugaayo. Ya fulay waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba iskama dhici karo, qof shaksi waaye. Laakiin yaa dhehayseen fulay mataqaanaa? Anaa i dhehayseen. Alaak sababta kuu sheegaa maanta, idiin sheegaa sababta. Ya kabaha anaa igu duugtay, kabaha marka ani igu duugaysa anaa raalli ka ahay. Anaga ma naqaano qayle iyo baqbaq iyo fiiriya. Ilaah baa idinku dhaarshay, Xasan Sheikh sharaf badane, sharaf badane.
Xasan Sheekh sharaf badane qurbaha Hawiya down down. Aaway, aaway dadkaas, aaway, aawe dadka mudaharaadaya Puntland? Master Puntland sawirkiisa lagu gubi jiray. Mashruuciyada Xasan Sheekh dowladdiisa ay geysay Puntland ma geeya Farmaajo? Wallaahi oo bilaa oo talaahi, Garowe Gabaahire ee eelaboorkeeda hadda waa aragta, dekeda waa aragta. Bilcagsi, shacabka Puntland dowladiida dooni mayno hadda dhahayo, see u geli jireen Xasan Sheekh? Maxay samayn jireen? Sawirkiisay gubaayeen 24 saac dowladda ku mudaharaadaya, qurbay ka qaylinaya, Hawiya down, Hawiya down. Haddana waxay leeyihin hadda Hawiya diilaan doonaynaa, Hawiya diilaan doonaynaa, ilaahu noo daa Farmaajo, ilaahu ku daa. War waa idin ognahay, ciil baan la joognay, calool xumo, geed adeeg waan ogaa, maantoo kalena imaanays waa ogaa, wallaahi waa ogaa, waana ogyihin. Caawo saraakiil inta iga dhegaysanayso waa ogyihin, runtaa waa ay leeyihin, sababto ayaga ay dhaheenba. Markaana meesha maa ka kacdiin may abaayo, waxaadan ogeyna jir, waan ogaa, waxaan ogay ii sheegeen, waa ansfaacay shibaan iska dhahay. Waxay dhaheen hadda haddaan inta bilaawno aan kicino shilinta xunta, haddaan saasta u qabana aan tuurno, dadkaaga xataa maka ammaan helaysaa haddii aan iska farayso, iska cabaada, soo hurdada ka kici, bal khataraa taa lir, iska kheyl kheyle adiga balwaan iyo Ilaahay idin deystaa laydhaha adink labadiinaas iyo Jamaal. Jamaal waa weynaa, Jamaal waa calaacal badanya, ma calaacal badan Jamaal. Jamaal 50,000 oo Etoobiyaana ciidankii bixiyo hogaaminaya, raggii Itoobiyaanka cuna ninka hogaaminaya waa Jamaal. Laakiin Soomaali runta ma sheegto, xaasidiin waa qaar kuwa og xataa waa xaqirayaan Jamaal. Jamaal rag rag dhalo waay, laakiin dadkiisuu yaqaanaa, dadku ka dhashuu yaqaanaa, mafahanta? Waa isnaqaana, waa isla dhalanay, Hawiya Ilaahay ka dhigay, wuu ogyaha. Marka ama wuxuu islaa marka ciyoon say soo kacaan, bal iyo hurdadiiyo ku daahin 21 sana iyo inagu gaarsiin waa islaa. Kow waa ka kacna anaga wargidir ayagoo anaga Ilaahay indhihiina ayaga bilaash Faarax Golleyana sheegay, ma fahanta? Waa las yaqaanaa dadka kuwa dadka nala dhasha, waana yaqaanaa annaga, annagana waa naqaanaa. Kowda meeshaan ka kaco, sagaalkau ka kacaa, lambar 9 ah dadkaa ka dhashay sagaalkii ku kacaan, sideedaa noo dhexeyso, sideeddii waa soo dhammaatay. Ama nax ama farax, qaybna waa ka naxe, qaybna waa ku farxe. Kii ku farxayo waxaan ku leeyahay aw guuriyo, kii ka naxayo haddaba ima sheegin adhihin nin kuudiga kuma dilin. Dacaska jeexjeexan aad igula imaad qaado, gacanta ku qaado, hadhow waxa dahabaa ka dhige daba waa i gaada ha dhihin. Diyaar maanta diyaarana anaga, alxamdulillah. Dadkayga waa ii kaceen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fahamta? Waa soo kacaa, laakiin waa soo daaha, waa ii soo kacay walaalkay aan sugaa, waa ii soo kacay. Bal waa kaasaaye kaa xabihe. Hadda maxay taagan tahay meeshii? Waxa maxaa intaan way dhimaleed mar walba Ilaah u qora dadkaan dhintay. Waa lay dilo, waa lay baabiye hantidaydii, dhimale kor la dilo koraa kaaraa ma maqasha. Marka meel khatar eh oo shidan shaleemo kale iyo aan laga ka joogi karin ciyaalka aad tahay, dadka yaqaana yaqaan, ma iska dhaaftaa?
Joog marka dambe kor la dilo, koraa ka haraa, fakataax kamaa fatuur waa aadee. Ciyaarta waa tege, ciyaarta tagaa leedaa fahant. Kor la dilo, koraa ka haraa. Marka ani waa i disheen, daawar gidir ahay, waa baaba'ay, waa i xasuuqdeen, walaalkay waa disheen, dadkayga waa baabiiseen, waa idin sugay. Dawakana iska dhiciye. Hurdaay waa soo kacay, hurdaay waa soo kacay, tooshkin anaa u ahay mar hore wax walba tus. Marka hadda ogaawya, saacadaha soo socdo cajiladii kusoo ceshanaa, cajiladihii aan u daaraya dhan uu kusoo ceshanaa, ma fahanta? Ilaan mar waxaan dhan waa u sheegay, mogta maanta sheegma igama baahna hurdaayo. Marka hadda rikoorinu sameynoyaa, wuu soo ceshanoyaa. Marka meeshaa taaganaya wax yaraa ogan, because waxa walba waa uu hurdaayay. Intuu hurdaayay wixii dhan diyaaray u yihiin, maaragta. Anaa ilaalinaya, mogta, anaa u duubay, anaa soo jeeday, waa u diyaariyey. Hadda waxaa waaye homeworkii oo hadeertaan oo soo akrinaya kii hurdaaya. Laakiin hadda waxaa waaye meeshaa raba hadday taagan tahay. Habargidir nabad ma rabto, dowlad ma rabto, nabaddaa dhibee, dhiigga dadkay rabaan. Ha, waa run, waa run walaalkay, waa run. Habargidiray dhib badantiin. Ilaa Habargidir naga qaba asaabay habaaraaba, inkastoo aan ku bulaalay habaarkaas. Anaga dad ma maagna, anaga ninkii imaagaa iska celiyaa, laakiin waxbaa iska dhiciyaa, kama kara dareysto. Ya kii afkii la soo galaa iska dhiciyaa. Ummadda Soomaaliyeed baabkaygu yahay, awowgay irirsama halow ka soo uskumay, isirka Hawiyaano miyahaw adag, ninkiis atooriyana hawa ka adag yihiin. Intaa noolahay asahagaygama adkaan, ila yalalaasa mooye maooyi weli. Allihii abuurtayo how admiilama siimin ee waayaan keeya rabbi higay hayga aqbalo. Kaxabe diyaar, diyaar waay dadki maanta. Hawiye waa kaceeyaa kaa celihaa, Hawiye waa kiciseeyaa kaa celihaa, Hawiye waa kacee kaxaxaabihe, kaxaxaabihe, kaxaxaabihe. Kenya iyo xeradii Kakuumo aa u xistay, waa tegi laakin oo ku geeya. Ani waa kii shalay ku geeya ah. Doofaar ma daahiro, doofaar ma daahiro hadduu durduri dabaal galo. Aan kiile ahay riyonis qaraxa eber looga dhigay, ma dhibaanay ku basanayaan. Waa dadka heerkaas gaaray Soomaaliya, Soomaalidaas. Hawiyo adika hadda idila hadla, hadda Hawiyaa la hadla. Ama dhibaan waxay u soo celinayaan, way ku basanayaan. Hawiye la fahmi karo kaas sababtu ku fahmaya Hawiya idiin sheegaa. Marka Hawiye wuxuu ku fahmaya Hawiye ila dhasho oo ma dhibaan 100 mar ka badnaay, oo ka hub badnaay, oo ka lacag badnaay. Aan weligay aan ii hiili dhin. Ani aan dhihi jiray, yaakhay noo hay ilmaha noo ilaaliya. Aan taariikh soo dhigi jiray, casharada korkooda korkiina ku qori jiray. Hawiye wuu ku fahmaa Soomaaligiio. Markaa saas tiri Hawiye wuu ku fahmaa, laakiin hurdaa. Markuu soo kaco oo arkaa, markuu akriyo fahmaa, allah kana saana waa beentiis waayuu ku leeyahay. Laakiin markuu hurdaa, qofka markuu hurda daa u sheegta ayuu iskaa dhaa moogda. Baal doora waxaa la islaana saas ku dhehaysa, baal doora waxaa la raaxo kaliya waa oo cunug u keenaa la yidhi hilib oo ninkeeda ugu soo dhiibay. Intee geliyaa maamo shaambaayo ku riday dhahay, kas maskaxdeeda ma joogto, waa raaxaysanaysaa moogta. Hawii wuu hurdaayen, qofka markuu hurdaa wuu raaxaysanaya, laakiin ma raaxaysanin ani. 3 Sano iyo 9 bilood ka hor aan tan ogahay inay dhacayso. Waa ku jiifo, waa kusoo tos. Waxayga horaa u diyaarsadaane, waa diyaara hore u ah. Hubkii cusbaay waa yimid, hubka horaa u diyaarsadaane. Ninkaan inuu soo intuu kasoo kacayaan suga, wax walba ii diyaarsanaan. Aniga aan ma kheyliyo, mudaharaad ma aqaano, because Soomaali idaa kuguma daayo. Waa naqaanaa shantan inaysa kaa reebin, sharci kaama reebo. Shurunshuurta, shurunshuurta sharci kaama reebo, shantaa kaa reebta. Shurunshuura aqaanaani. Marka awiyeygu waa soo kacee, gegele. Marka hadda murusadaa hub guran way hadda abgaale Habar Gidir ee dantaa leedinka hadlaya dhow. Hadda maxaa khaldan? Habar Gidir maxaa ku dhacay leeyin? Hadda soo kaceen mogta, hadda u kooye, hadda hurda ka kacay. Hadda maxaa ku dhacay Habar Gidir? Maba oga inuu nabiga dhintay, se waa hurdaay mogta. Maxaa hawka ku dhacay hadda? Homeworki akhrisan way hadda. Dhac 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 dhac. Diyaar ayaa maanta waxaan u nahay shar iyo khayr, nabad iyo colaad diyaara u nahay annaga maanta. Kii ka nixi lahay iyo kii ku farxi lahay, nabad iyo colaadba diyaaraan u ahay ani maanta. I'm ready. Anoo ku hadlaya afka kii kow soo kacay iyo kii sagaalka soo kacayba, diyaar. Sirdoonka waxay ogaadeen hubkii beebayaasha, hubkii beebayaasha iyo kaarayaasha ay ku cuni jireen waa soo galay, oo kii cusbay weliba. Kaaraha waa cusub yaa, kiisii kan cusub kiisii xaggoo igu diyaarsana waa ogaane. Qowmiyad dhan indhow ahaane. Ilaahay hub siiye, Ilaahay wax siiyey, hanti siiyey, Ilaahay wax walba siiyey, laakiin dulqaad badan. Geed adeega waa adkaysta, ani waa adkaystay. Hay ka xaxaabe, nin ciil cunaana ahay, waan ku ciil cunay weliba. Shalay haddii biyo lagu siinaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay haddii biyo lagu siinaaye, laangaabo afkaa baaruud lagaa gelin lahaa maanta. Biyo kuma sii doona xataa. Haddaba ogow, xaniyahaaga fuul, xaniyahaaga fuul. Riyow ku jira wallaahi. Ninka wuxuu yidhi sagaara ima barato. Ninka muxuu yidhi? Ilaa sagaara ima barato, mana taqaanin miya anaga? Seed 11, 21 sano asigu saxiixday. Afar ka jar 21, 17 waxaa kuwa hartay. Weli ma soo kicin. Muxuu u kici waaye? Waa kacaa. Shala maanta maaha. Okay, sideeddii waa dhammaatay. Alxaasil sideed hal ku dar sagaal, 10aan taagana hadda. Waa xiran tahay xisaabta. Xisaabta waa xisaab xirki waay hadda. Xisaab xirki waa la xisaabinayaa, ogaada, waa idii sheegaa. Haddeer waa xanaaqaan nimankayga, haddaa idiin sheegaya raggaygii, hadda waa xisaabinayaan. Xisaabtii u xirantay, xisaabti way xirantay. Marka xisaab xirkiyaa la jooga, marka xisaab xirki waa la xisaabtamaya. Hadda waa xisaabtamoonaa. Awiye waa kacee, yaa kaa celihaa? Adaa kacsadee kaxaaxaabi, adaa kacsadee kaxaaxaabi. Waa inaan ka dhigaa ninka lama suusgaley madaal diir bun aan kuu dubee ku tortooro. Meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liini caano. Leelo leelo yaa leela, leela yaa leela yaa leela. Hawe yaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacshe kaxaaxaabi. Aan taagan aniga oo ku niikiya caawa. Ma niikiya, ma niikiya, midin niikiya.
Dabada maku xirtaa? Intaa maidin nikiya, makuu nikiya? Hawiyaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacsadee, kaxaaxaabi. Hawiyaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacsadee, kaxaaxaabi, kaxaaxaabe, kaxaaxaabihe. Ani dowlad maba rababa. Waraa Soomaaliya runta ina Soomaaliya runta ogeysiiyo. War ani dowladda waa i dishaaba sidaadaba. Hal mid bis ah dowladdan ay iga anfacdaa, maadaama aanan ahayn Ethiopian, maadaama aanan ahayn Swedish fucking, maadaama aanan ahayn Shiinays. Calankaas nacalada xaaraamiga, calankeyga cidda aan ahay kii iga turjumaya dartiisa ani Soomaali ii keento. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye dowladnimada waa lagu dilaa. Waxba ani dowladda, wallaahi dowladda waxba kama faa'iido. Adigii ku faa'iidaya maaka iga joogkaa la ahay. Xoolahaygaa dowladda lagu cunaa, dhiiggaygaa lagu cunaa, waa laygu digtaa. Digashadaa kaaga daran. Waranka ninka kugu dhuftay, kan kugu lulux langaab langaab naclaa abo shaglag, kan kugu luxluxaa kuu daran. Waa nagu diganaya, waa nagu qoslaya. Inaa idin ogeyn ma umalayseen? War raggayga waa idin ogyahay nimayo. War waa idin ognahay yaaqe. Anoo dumaro naaga aa idin og oo Diyaano ah aa idin og. Yaa marka ma idin og? Hawiye, Hawiye doqon ma wada aha, qawsaar ma wada aha, lafta garan ma wada aha. Diyaano miiranaa ku jira Hawiye. Waa idin og yahay yaaqsaa noogu diganaysa, waa idin ognahay. Dowladiida dooni dhiiggaygaa daadanayaa, meelaan ka baxaan la ahay. Canshuurta halkaad ku dhiibe ha lagugu diilo. Weliba kugu sii digayaan, way kugu sii diganayaan. Kuwiigu dulnoolana way igu digayaane. Dullinimo hogaasha madego degal barwaaqaye. Igadaa Hawiye waa malab, waa dameer malab dushii saaran aan noqday. Waa cabiray gabaygaas. Waxa markaan dhawaa ilowaa moogta. Hadda hadda raadiyo waa soo diri kara, waa keeni karaa. Igadaa Hawiye waa dameer malab dushii saaran, because dadweynaha dhanaa saas ii arkaaya. Ka dadweynaha aan ka turjumayo waxay ii arkayaan. Waa inaa mar walba waxa lagu ark, waxa adi isku aragta ma aha, moogtahay? Waxa lagu arko waa inaa waa isku qirtaa. Maxaa bara maa joojis, maxaa u calaacale diyaanaga jooj, runtaa sheegaya. Kaas waxaa muuqday Hawiyena holcay, wuu holcay. Hawiye waa holcay. Hawiyo weli hurdaayaa la hadalayaa maqaan. Hawiye waa hoogayo, waa halaagmayaa. Horin horin bay u hoobteen, maxaana helay? Hurdaayo hawiye heygow haliga guddoon halaagu adigoo ku heysta hariyo habeen. Halyeeyadaada lalay hariyo habeen. Markaa dhahay dad run eed, qof been waa dhehaysa ma jirto. Kan ugu daran midka xoogaa daciifka wuxuu dhahay dadka maana maqashee, dadka waa kuu jeedaan. Fiir, waa wixii inay run yihiin oo ii sheegaa. Halka qof ee igu qabsanaysa baraanburadaas markaan dhaho been maa sheegaa, abaa nafteed maa been u sheegaa markaan dhaho, ama abo been maa isku sheegaa, been maa isku sheegaysa markaan dhaho, wuxuu leeyahay maya no, dadka ka qarin no. Maxaa la qarinayaa? Wax jiro way jirtaa. Fiiri inay wax run yihiin markhaati oo ii furaya hurdaayeygi. Wuxuu leeyahay waa run. Waxa marka wax jira ma aqrinaya. Marka aan maku sheegaya 5 bilood iyo ku sheegin wax sheegan le sheegaya ani ya.
Aawe maanta maxaa loogu mudaharaadaa? Hawiye dila muxuu ku mudaharaadoyaa mataqaana? Dadkayga u sheegaa ayagoo is og yihiin maxay ku mudaharaadeen? Dowladiida doonime. Maxaa loo dhihi waaya Xasan Sheikh? Sharaf badane, sharaf badane Xasan Sheikh maxaa loo dhihi waayey? Aad buu u sharaf badan yahay. Muxuu ku sharaf badan yahay? Ani waxa uu rabaa igu sameeyo, laakiin ku faanaya dimuqraadiyo yaqaanaa sol milkiile asoo ah oo yiri qabso miga badis haa xalaal caleega eebo halkaasuu ka baxay. Sharaf badane asoo lacaynaayo oo qoslaayo, sharaf badane landheere nacalaa wardkin ku yaal. Soomaali, Soomaali waaba nacay. Inaa idi ogeyn waa umalaysaan, waa idi ogna, waa nugu diganaysaan. Sharunshuurta, laangaabka, gibilcadka, kii shalay aan dhulkayga keenay, naftirka kii ugu hoos noolahay muxuu i dhahay? Hey, ha hala dilo, waa ladin dilaa. Jareer hadheen, gibilcad hadheen, jareertaa waxoogaa romba, gibilcadka ugu xun xaasid waa gibilcadka moogta. Biyo maarata ayagaas dhihi jireen, biyo isii ayagaas dhaha moogta, anigoo Ilaahay ima baahina biyo maarata ha dhulkay ku shubaayaan. Raash oo baash aa la yidhaha, raash oo baash mataqaanin, raac oo dhumiyaa la yidhaha. Dadka cadcad adduunka ayaga ugu xaasan waa waxay u tarmi la'yihiin. Anay la dhasheen aleewa waa aqaanaa sinjiyadooda, aqaana, waa i yaqaana, xaasidiin waa dadka cadcad. Jareerkana doqon waayo, 6 saac imaada aqligiis. Waa igu diganayeen, nacallah waradkin ku yaala. Igu digatay, igu digatay maantaan. Maantaan ku dardaraa. Waana la dilay, waana la kufsaday, waa ku kufsanaa inta ku foorariya aabbaha nacalaa ku yaale. Shalay haddaan biyo ku siinayo, maanta afka xabad kaa gelina. Wallaahi bilaahi otallaahi, shalay biyo how ku dhahay, baaruud afka kuu gelina maanta. Ha bilaabat xabadda, ha bilaabat, bilbilaabatee oo bugbug yeeraase yaa bilbilaabat. Laysma yaqaan wallaahi bilaahi talaa. Ilowsha dhowaa war ma umula, ilowsha dhowaa ma umula. War aniga waa ilowsha dhowdihiin wallaahi. Soomaaliye waxaa sheegaysa dhan waa ogeen. Annaga kowdaan ka kacna, annaga 9 kii ka kacayaan sugaay, 10 maantay taaganta xisaab xirka ka warnaya. Kuu dige nin kuu dige kuma dilin, nin kuu diga kuma dilin. Dagaal iyo nabad diyaara u nahay, shar iyo kheyr diyaara u nahay maanta. Kii hurdaa waa soo kacay ee xaalis ka qaadaya. Culummadooda xataa ehlunaar waay, shacabkooda ehlunaar waay. Farmaajo ee ku taageeraan dhiiggayga. Xasan Sheekh wax walba u qabanaya, ani waxba ii qabanin. Hal deked gobol Hawiye lahayn oo dekedii kalena la yiri shirkaad xoolihii deg Hawiye, waxaa la yiri shirka waay, shuraako waay. Abgaalo awowgaa was balka shuraako maaha, adaa keenay balkii shuraako maaha dhehaysa, shuraakaa ka dhigta mafahanta? Balka shuraako maaha, waxaa la yidhi xoolaha Hawiye shuraako waaye, shirka waaye. Wixiinan adinkaa iskale waa nagu digateen, waa nagu digateen, laakiin adinka horeyna adinka dambeyn. Ani Soomaali ma baahan hadda idiin sheega. Uf, Soomaali horta, laakiin ana markay runta tahay waxay tahay Soomaali asaa ii baahan, ani ma baahni. Kii Soomaali ahay asagaa ii baahan, ani ma baahni. Warooy life uga jiraa dee, ha iga soo wicinina. Kii Soomaali ahay wallaahi asagaa ii baahan, ani ma baahni. Anuu ku hadlaya afka Hawiye, am Hawiye, ani ma baahni, asaa ii baahan. Yes, adiga ii baahnay ameelan kaa galnaa. Ar adduuna, ar adduuna, an dowladnimada waa laygu dilaaba. Ani waa ogaa markaan mooryaan ahay layma maagi jirin. Caasigii magaalada Muqdisho ka baxo wuxuu tegayaa Hargeyso, xuduudta xuduud Soomaaliyeed uu tegaya. Caasiga ka baxo Bakaara, Bakaaro ka baxo Mooryaan markaa idhehis dowladnimada ma laygu dilaa? Nacallaa idinku taala, mise layguma dilo? Ma nolola haystaa? Goormaa dil igu bilowday? Maalinta dowladnimo bilowday. Shalay gadaal u noqo, shalay goormuu dilka igu bilowday? Xilka markuu Aadan Caddo wareejiyey. Markaan Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya markaan sameeye, keenay calanka Soomaaliya, markaan keenay Cabdullaahi Ciise oo saas usoo saaray, adil laygu bilaabay. Ilaa maanta la dilay. Akhi, yaa akhi, oo Hawiye laa noo bixiyo noo dadkii waa idin barya. Hawiye, Hawiye waa idin tuuga, wallaahi billahi tallahi waa idin tuuga. Yaa akhi, Hawiye laan la ii bixiya, sida Somaliland la ii gooya. Yaa akhi, Jabuuti camal iga dhiga. Kii i rabana waa rabaa, kaa i rabina halkaasaa ku dhufanaa, out aan leeyahay. Nacalaa washaga sida garbasaarkaas asaga qaada, baxaan leeyahay, waa tuuraa. Nacalaa hooyadaa ku yaala, baxaan leeyahay. Garbasaarkaas ma tuuri kara hadda, wejiga magaaga dhufa kariyo, saas camal aa u tuuraa. Kii i rabana ii cab ii cun aan leeyahay, cab cun. Nacalaa waxaa tahay ku yaala, waa idin tuugaa. Yaaqe, dadkaygo iga daaya, waxaa naga daaya. Ani waa dhimo karaa, hataa waa duqoob. Haddaa dhimo waayo, waxaa la hadduu wad hadduu gabow unbaa ideynin. Kan dambe anoo kale qofka u naxaa waxay dareemi doonta. Kugu diganaya dadka cadcadaa kugu digana, jareerkaa kugu digana, laangaabkaa kugu digana. Eelaayada shala musmaarka madaxa looga garaacaya soo xasuusa. Hawiye, Hawiye, soo xasuusa, soo xasuusina. Eelaay saa u galna waa ogeed ee noogu dhaca, wax walba u siinayna. Ilaahay ka baqano. Maxaan ka kicinay? Futada gus looga hayo, musmaar madaxa looga hayo ka kicinay. Adduunka hadda anay iigu necab yihiin. Ma necba ninkii madaxa ka tumaya, yaaqee, kii musmaarka madaxa uga dhijinaya, yaaqee. Oo intii maanta maska caqlila waa ogyihiin, miidiya ku jirtaa. Marihaana na dilay. War raashinkia laga bakaa, beerihii waa laga gubay ayaga, xoolihii waa laga wata, naagihii waa laga was, nimankii musmaara madaxa looga garaacay. Ma necba kuwii saas yeelay. Anigi ka kor qaaday ee i necab yihiin. Maxaa u hadla? Wallaahi waa iska aamusanaa, marmana hadli karin maarata aan hadalka igu dhago, because wixii runtii oo qalbigayga ku jirta kuma hadli karo, waa iska aamusaa. Umul iyo waxaa li qof weyn see wax ogya moo yeelaan. Ma marka hadalkii igu dhaga arkaysiin waxa ku hadlaa la ahay, because hadalkii oo runta ahay aan diida inaan dhaho. Raxan weyn waaya. Dhegeysta see noola hadlaayaan. Silbalaar, silbalaar, siilbalaar ani leeyahay. Nacalad abu shagladka xagguu igu leeyahay? Dhulkeygii ugu leeyahay, Shabeellada Hoose ani igu leeyahay. 1900 eber ebertii meesha aniga aan ka talinahay oo leeyahay malid oo aniga dhulkeygii u leeyahay. Fiiri, aniga waxaygiiyaa laygu caynaa. Mooryaana lay leeyahay. Moorya intee laygu dhahaa? Kismaayo ilaa Kaalkacyo anaa iskale. Ismayn, Ismayn anaa iskale. Hawiye aan degan Galmudug keen. Mursado waa degaa, Abgaal waa degaa, wuu iga dambe, anoo iga dambeeya. Ceeldheer degmooyinka u dambeeya oo degaa. Iyaga uga soo tagan, annagana waa kasoo tagnay. Bis derbigi waay, difaac leen ku jiran baan, because ayagaa loo imaanaa haddaana difaacin meesha. Dhagaxaaska imaaday oo leeyahay, nacallaa kugu taal. Dheecaanka dhagaxa kaa celinooyo, dhagaxii aan biyaha uga celiyey oo aniga ugu caynaa, dhagaxii aan saas u haayey oo ugu caynaa aniga. Kaasaa ka dhasharta ko kaasaa igu dhex nool. Aan sii daayay, aan midna doon ka soo dejiyey. Wallaahi ninkii maaragtay Mudulood ee reer Mataanka ah, Mataan Cabdullah ahaa, dadka wax xafido mihi moogtahay. Wallaahi maanta haddaa ila joogto dharkaa wadata ma aqaano. Hadda baraambur haddaan dhaho hadda ku celi hata itiraa ma aqaan. Ninka magaciisa ii gooy, ninkii oo u talinayay deegaankan Muqdisho goof wuxuu ahaa reer Mataan. Ilaahay moogta qofba meel iska degay. Beledweyne annagaa u badneen, dagaal lay xagga u tagnay.
Gurigaagiyaa lagugu imaan la u baxnay. Derbigiyaa laigu caynaa, dhagaxi aan derbiga ahay oo biyaha meeshaan oo maarata cuntada biyihii meesha loogu imaan lahay. Allah waxaa tii kaan ka dhashay, laakiin kaa dhib male, ha ii noolaaday, haskeecay walaalkay. Sagaa sideed ka bacdi, 8 maalmood kadib oo ogaan, marka sagaalaad oo ogaana. Wala run waay, indhihii waay, indhihii waay, walaa indhihii waay, waa sheegay, walaa been ma ayaa Habargidir, indhihii waay, run waay, okiyaalihii waay. Yaaqe iska daaya, Habargidir isleeyin marka hore, laakiin ilaa ay arkaan, laakiin may dhahaayo, fahanta? Shabeellada hoostaa laygu haystaa maanta. Aniga Habargidir Shabeellada Hoose la ii diidaa, yaa ii diidaa? Eelaaha ii diidaa. Keewaa kan ii diidaa? Ka masmaarka madaxa aso loo koonaa sas uga qabtay, saas ayaan inta usoo yaaceen aan ku dhahay, meeshaa rabtiin degaan dhahna, meeshaa rabtiin gurigayga hortiisa deg, seexo, dhaqso, wax roobka qabso, cuntana hoo cun. Carta markii la tagayo annagaa diidnay inaan aanaan dadkaan dad jiro waaye, xaqoodaa la siiyo. Dictatori maanta meesha ma joogaan dhahna. Foorka annagaa ku darnay, anoo i caynaa maanta. Raggii idin baray madahaaf asxan sn raganimo xaniyo igu tijaabino, xabadii la soo aadno, hay caayin, ha igu diganino. Waranka waxaa la kan kugu dhufto iyo kan kugu kilkilayaa daran. Allah sooma war Soomaali, war wax ma idiin sheegaa? Isaaq laan khayr alas, Isaaqow, Isaaq hala sii xornimadiis. Isaaq anaa kuu codaynaya. Isaaq hadda idiin sheegayna, Hawiye Isaaq wuu sii daynaa. Isaaq heeno ii oynaya ma arki, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cunsuriyiinaati, Soomaalinimadaa necabti, haa, midnimadaa nagada, kuwii kalaa naga maqan, kuwii kale adinkiina siina. Allah Isaaqow raalli ahaado walaalayaalo. Anaa ictiraaf anaa idin siiye, aniga Diyaana Cabdiraxmaan Xuseen anaa ku siiyey ictiraafkaaga. Ballan waayo, ninka madaxweynaha qabto haddaan u tago, wallahi inuusan iga diidan araa si ictiraafkiis siina. Anigana wiilaan waa idin tuugaya, waa idin baryaaya, waa idin baryaaya. Dowladnimo adle lagugu dilaa wallahi. Anaga as dilno, aan isdagaalno, raaxa ku nooleen. Yaaqe jid ma iga xirneen, rafaad ma ku jirin, habarta dhimato waa la ogaa wixii dilay. Yaaqe waa idin tuugaa, dadkayga, waa idin baryaa, garka aad haystaa.
Ustaad, ustaad, ninkaas u jawaab aabihii Yuusuf, u jawaab Yuusuf Ismaaciil ninka la dhaho.
Garka waa lifekaa ku jirtin, garka aad haystaa, waa idin baryaynaa, naga daaya Soomaalinimada, waa laigu dila. An dan dhan ma igu jirto, an Soomaali ayaga ibaa ma u baahni. Yaaq waa igu diganaa kii nacaskii aan shalay musmaarka madaxiisa ka siibay, aa ani maanta igu diganaa.
Ustaad, ku hormar.
Haye, giibil cadkii nacalla idinku taal, xaasid waa u qoslaa. Ku soco, ku soco. Waxaa rabtiin sheega, ani waa ciil baxay, hadhowna kusoo noqonaa.
Ustaad, ku soco.
Ani ama runtaa sheega ama oo aamusaa. Markaa aragtina aamusana, wax runa afkayga saaran aanan rabin inaan sheego, wallaahi Soomaaliya.
Diyaana mayga nasiidee.
Waa ka hadlaya, waa aamusantihiin, ku socda.
Waaya, bismillaahi. Waxaan rabaa anigu inaan si urursan xoogaa oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, aanan cudurkii fardaha iga galay inaanan dameere ka gubinaan rabaaho, aanan meelo badan marmarin, ummado badanna xoogaa yar gaargaarin. Anigu cilada jirta waxaan u arkaa ninkan meesha jooga oo xukun boobka ah inuu beel gaara dhibaataynayana aragtidaydu way ka ballaaran taho Soomaaliya oo dhan inuu dhib ku yahay, inuu is-aaminaadii luminayo, inuu ummadii kala eriyayo, kala carar yihiin, in kuwii dad u xigay xitaa fagaarta ka jeedinayaanoo aan isfahan kala dhaxayn, oo uu nin inuu xukun booba raba mooyaane usan nin xigaalo gaara wata rabin, marka laga reebo gobolkiisii gediya, beeshiisii khaas, jufadiisii khaaska ahayd marka laga reebo, aan kuwii kalena waxba tin gooniya u shanlaynayn.
Waa xukun boob. Xukun boobkaasna waa ka soo horjeedaa, waana aragtidayda ku aadan iyo diidmadaydana 100% asagaan ku caddaynayaa. Ninkaani waa xukun boob, laakiin kaad gaartaba geli, ciddaad boobi kartaba boobaan leenaha, marna taagtaa marna tabartaa. War Soomaaliya ha bi'inin, war Soomaaliya mugdi ha gelinin, war ummadda masiirkeeda ha luminin, war ummadda fawdaha u horseedin, war sidii xilka nabadda ahaayo laysku dooran jiro lagula kala wareegi jiray iyo nabada ogolow in xilka lagaala wareego weeyaan. Waxa ninkaa aan ku haystaa, waxa wax boobaya hore waa asaga, waxa ka hoos shaqeeyana isagaan u aqaanaa, khudamadiisii iyo kabaqaadyadiisii, waana garaanadiisii iyo Soomaali oo dhan baa og. Waxaan rabaa inaan meeshan aan cod dheer uga diro. Waxaan arkay maanaa waalan masacadan baa laga heesayaa nin laga sheegaye. Culimada inaan Soomaaliyeed maaga ma qabo, haddana culimo garar waaweyn oo waxaan arkayay Ilaahay ninkani dulmiga uu wado iyo naxliga uu meesha ku koombaynayo iyo baatilkiiyo qoorsagaarada uu masiirkii Soomaaliya oo dhan ku haysto aan arkayn. Ee waxaan arkayay waa Khadar ku haya iyo macsuum iyo malago ma xumaana ninkaasu malaxana fiican aan badanaa la yidhaahdaa. War yaa ilaaha alcaalam, ma culummadan tii in iyaga la raaca mudnaa yahayn? Ma culummadan tii cadaaladda iyo xaq wax u eegi jirtay ahayn? Ma culummadan tii aan dhexdhexaadka iyo justayska ahayd iyo cadaaladda ahayn? Culummo wax la safanaysa maxay ahayd oo usoo kaambay garaynaysa oo lasoo ololeynaysa inta bayjaj waaweyn soo galeen? War waxaa inta xumaan ninkaani falay miyay ka qarsoon yihiin, mase iyagoo arkaya xumaantay rabaan inay ku taabacaan, annagana indhaha naga cameeyaan? War ninkaani waxa uu A to Z falay ee xumaana, culummadu ma blind bay ka yihiin? Ma summun bukmun cumyuntii ay kitaabada ka daleeli jireen ay iyagii ku sifaysan yihiin? Ma indhoolayaala, ma dhegalayaala, ma bilaa qalbiya? Miyaanay arag, mase Ilaahay baa ka qariyayo ninkan maadaama ay saboodgaraysan yihiin oo taageerayaal u yihiin ayay jadbo ay u jadbaysan yihiin ninkan xumihiisii oo dhan oo uga qarsoomay? War ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ka dhoofinayay barqo Aadan Cadde airport, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, Etoobiya u dhoofinayey, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, Itoobiyaanka ku weerarayay Abumansuur Robow 15-ka ku dilay Baydhabo, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, brother Abi Axmed, big brother, tahliisha kasoo kabanayay saaca bisaaca. Culummadu ma waxay rabaan inay wadaniyadda noocaas noogu dhigaan? La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miya? Midiyo ay ku cunaanna waa haystaan, masalay ku banaystaanna waa yaqaanaan miya? Ma iyagaa ummaddii jarka ridaya? Ma iyagaa ummaddii ninkii qoorsagaarada ku qabsanayay u xagaldaacinaya oo u hoosaasinaya? Yaa ilaaha alcaalam, war anigu ma aqaano meesha wax ka sii yihiin. Waxaan arkayay culimo aan casiisiina oon respect u hayay oo u kaambayn garaynaya ninkan oo ku taxaya oo madaxweynaa tahay ku dhahaya. War waxaan maqli Siyaad Barre, waxaan maqli jiray
Hawiyuu dilooya de, wasaxshay, hawiyuu dilooya, asaga lama dila, anaa adaa hawiyuu dilaa, qofka hawiyuu dilaa waa sax waaye de, waa saxsan yahay.
Waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray wadaad xumaa la yidhaahee laa wadaadada markuu leynayo Siyaad Barre kuwaa garba taagnaayaan maqli jiray oo dhihi jiray xaqaad ku taagan tahay. Aayadaha Qur-aanka markuu beeninayey ee uu lahay thumun iyo sudus iyo qumun iyo thumun iyo wax Carab laga soo minguriyey ma shaqeeyaane, wiilka iyo gabadhu waa sawaa, oo uu ku fogaanayay yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn, waa culumaa garba taagneedaa la yidhi. War ma culummadii noocaas eeda hadda culummadii dhammeed isu bedeli rabtaa? Ma xaqdarrada ninkani wax ku boobaya? Ninkani haddii shalay oo xaqa ahay oo in la ajiibo ay ahayd oo uu madaxweyne ahay, ma joogo maanta meeshii lagu ajiibi lahay. Waa dhammaaday, taymkiisiina waa qaatay, waana la ixtiraamayayo. In uun ciladihiisa iyo dhaliilihiisa la sheega mooyaane, cidu xukun kuma haysan, cidu tala kuma haysan. Inta dastuurku u ogolaay oo la doorashada uu ku joogay waa la risbaktiyeynayay, asagoo madaxweyne kala wareeg dhahayo hawada madaxweyne diyaaraddii kula shidaal goosanaysa cunaqabataynayaan shib laga ahay, asagoo kuwa safraya ma safri kartaan dhahaya oo kule oo cir iyo dhul Ma mari kartaan ayaa shib loo lahay. Isagoo gobollo dhan cunaqabataynaya ayaa shib loo lahay. Isagoo nin baasaboor guduudan oo diblomatic ah uu siiyey oo uu xaflada u dhigay oo uu soo dhoweeyey oo Abu Mansuur Robow la yidhaahdo xabisaya ayaa indhaha laga fiirsanayay. Maxaad isu sharaxe oo ninka anigu aan rabo dadku ma rabaan oo aday ku raacayaane, ninka anigu aan rabaa igu baaraye, maxaad isuna sharaxaysaa? Ayuunbuu ku xiran yahay ilaa yowmuna haada Abu Mansuur Robow.
Sakariya Mareexaan, Sakariya Mareexaanna wuu oo Al-Shabaab kii ugu weynaa ah oo Maraykan lacag dul dhigayna.
Dembi kale kumuu haysan. Anigu hawsha waa hawshayda maahane. Waxaa dhacday marka ninka kan xumihiisa oo nooca u falayo, maxaa ummadda loogu hoosaasinayaa? Maxaa ummadda loo dhaqayaa hoo garan waaweyn iyo culumanimo inta loo isticmaalo? Maxaa ummadda loo qaldayaa? Ummaddan ikhtiyaarkeeda iyo xorriyadeeda madaxa looga taagan yahay ee laleeyahay labo wax aniga against igu oo iga soo horjeeda isaguma imaan karto, oo beebayaasha loo adeegsanayo oo awoodda leesbadayo aan shaqaynayn oo fashilmi doonta. One day way arki doonaan oo way baraarugi doonaane. Maxaa ummadda loogu hoosaasinayaa? Maa iska qabta la dhaho. Dictator waad aragteen, xukun boob waad aragteen, xukun la boobay halkuu ku dambeeyey waad aragteen, halkuu Soomaali kala geeyey waa la arkay, waa wax lasoo tajribeeyo oo la yaqaano. Xukun maanta la boobayo loo jeedo oo la dhacday. Midda kale,
Ustaadow, hal mar, hal mar, ustaad, wax yar, wax yar.
Xasan Sheekhna dadka waa weydiiyey.
Ustaadow, sug, meeshaas ku hay. War ustaadow.
Nin aan
Hal mar, wax yar meeshaas jooga, ha iloobin intaa wadatid. Sababta anaa kuu sheegaa waxaa waaye, sababta waa la og yahay, wallaahi bilaahi tallahi waa las yaqaanaa. Hawiye iska daa, Habargidirnaysa ka yeelan way ogyihiin. Waxaa la rabaa inta ku jirta xerooyinka ilayn ahaan Hawiyaana dilo la qaaday rabaan, inay baas isku dhiibaanay rabaan adduunka. Waa shisheeye jecel in waxay rabaan ay baasaboor ku qaataan Hawiyaana soo dilay. Yaqay oraa, runta caawa idiin sheega, wax badan aa idinka xishooday awal dadkayga aa u jeeda.
Anigu hawiyaha waa ninka la yidhaahdo waa adinkaa u jooge Soomaalinimaan aan markaan ku hadlayaa.
Ku soco. Bartaadii ka wada raallahaw.
Ha, marka waxaa dhacday Shariif Sheekh Axmed oo ixtiraam ku lahaay oo Soomaaliya baray oo dalka soo geliyey oo dadka baray oo xilkii ugu sarreeye labaad dalka u aaminay, ku dhiibee u aaminay ee xorriyad iyo sharaf Maalinkii la doortay gacmaha u qabtay ee garab istaagnaa ee 3 sano aan walaa kelmad bidhac soo dhihin ee intaa markuu adkaysan waayey, aanu ognahay xataa Garowe inuu inta isugu tegey, inuu xilli la isugu tegey caleemasaarkii Dani inay ahayd baan filayaa exactly, ayuu wuxuu isku dayay xataa inuu dhexdhexaadiyo xilligaas madmadow ama isfahan darro siyaasadeed oo ka dhex taagneed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, ayuu inuu dhexdhexaadiyo isku dayey oo uu dhexdoodii nabadeeyo oo uu la shaqeeyo Farmaajo oo uu Farmaajaha
Maalin bay gashaa ilka yar.
Shariif lacagaa la siiyey.
Ku qanciyo.
Shariif lacaga u qaataa dhihin beelushoocna dhihin.
Waynu ognahay, waxaa meesha laga caddeeyey caleemasaarkii Dani bay ahayde in ballantii uu ku heshiisiinayey in Farmaajo uusan waxba ka soo qaadin. Shariifaa ka caddeeyey, waa lagu noqon karaa kelibadii, waa la dhegaysan karaa, oo yidhaahday walaalkay iyo inta wada hadashiye madaxweynihii hore iyo madaxweynahan hadda jooga ayuu in hore loo sii wado inta ku ballannay ayuu bartiisii uga dhaqaaqay, dhagahana iska furaystay. Shariif uga dhaqayo halkaa ka dhacaya. Isku soo wada duuba, inaan hadda ku fogaado history ba rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda baraarujiyo. Ninkaani anigu muxuu ahaa, ma garanaysaa, Soomaali kala diriddeeda iyo kala tagsiinteeda iyo isnacsiinteeda culayska iigu weyn iyo mugdiga iigu weyne ii muuqda ah inuu Soomaali munafir yahow kala eryayo, inaan beel ahaan laysu ogolaan, inuusan nabad beela dhexdooda ka shaqaynayn, inaanu ka shaqaynayn siyaasad ahaan iyo gobol ahaan oo gobol gobol hadda heshiis gaara la ah aan la arag, in Jubbaland uu kala jarayo oo uu ka jaranayo gobolkiisii gadabeeshiisu degtay, inuu iska hor keenay Hirshabeello nabad ahaan jirtay oo Waare mas-uul ka ahaan jiray oo beelaha degaahi nabad ku wada joogeen, inuu inta isu luqunjibaaray siduu rabo wax u maroojiyey. Yaa aniga iraacsan muhiimad ah oo maxaa xal ku jiraa, maxaa nabad ah, maxaa beelaha meesha degaahi ku qanacsan yihiin uusan ka eegin, maxaa masiirka ummaddan Daba ugu jirtaa uusan ka egine, shaksi aniga itaabacsano soo meesha ku tagaa ah uu ku dhisay maamulka Hirshabelle xoog ayay ilaa hadda aan aysan nabad dabka kala qaadan oo nabadi ka dhaxayn oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, oo beledweynihii aysan Jawhar kala go'an yihiin. Yaa u sababa? Isagaa u sababa. Waa munafir, waa koox u nacamlayda iyo waxba yahayuu Soomaaliya oo dhan ka maagan yahay. Dadka noocaasa in loo darbaalo, aniga wallahi culummada i xanuujiday oo usoo koofiyadaha waaweynad iyo gararko oo iga dhawaajiday oo Ilaahay ka qariyey ama iyagoo u muuqdo arkaya ummaddii iyagu u darbaalaya oo ka qarinaya. Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam, war ninkaani waa virus, waa halis. Xukuumaddaysii xilligiisii waa dhammaatay, isagoo doorasho dalkii u diyaarin oo laba isogol lagu arag oo wax heshiisahoo meel maraya la arag oo wax walba oo socon lahay isagoo uu raafka ku dhegan yahay oo uu si uu yidhaahdo ninkani waxbaan tanaasulay uu yidhaahdaa. War nin laba shaar leh haddaan labadiisa shaar kula dhego oo labadaba anaa iskale idhaahdo, markuu yidhahdo war malihida orod iga tag, haye waayahe kanaan kuu daaye aan idhaahdo, miyaan tanaasulay mase ninka wixiisii un baan u daayey? Madaxweynuhu marka hore wax uusan xaq u lahayn oo aan sharcigu u ogolayn oo munaasab aan ku ahayn ayuu inta doono ama dalbo ayuu markii laga fujiyo la yidhahdo waxaan maaha waxaagii ayuu yidhaha waa tanaasulay. Maaha tanaasulaadu noocaas. Hadduu tanaasulayo, Soomaaliya oo hadda inay qarxdo qarka u saaran oo maalin walba nin ficiisaho oo xiniya taabanayo, waxaan dhihi karaa waxaa samray oo dulqaatay oo tanaasulay oo soomaalinimada xeeriyey waa murashaxiinta ka soo horjeeda. Kuwa diyaaradaha ku caburiyey ayaan ka jawaabin, waana ka jawaabi kareeno ma aysan waayin duruuf ay ku jawaabi waayaan, ma qaban, xaashaa lilaahi. Kii uu daaraha ku weeraray oo saqdhexe u soo dhacay oo uu askarihiisii maydka ku duugay ayaa iska qaban karay, iska celi karay, ee wuxuu xeeriyey soomaalinimo iyo muxuu ahaa, ma garanaysaa, inaan sistamka dowladnimo baabi'in, inaan waddanku hadda dagaal iyo waxba gelin ayay doorteen. Isagu cadkaanow ama ku cuday ama ku cunay ama ku cuideeyey buu maanta taagan yahay, kursigaanow ama kugu fadhiyey ama dhiig kugu daaday. War inta Farmaajo taagan yahay waa intaas. War dastuuriya niyaho waa dhacday, waqtigaagii wuu dhacay. Haddii qodobo sharciya oo leysku soo raacay intaad madaxweynaha ahayd nin fulinaya aad tahay oo aad warqad qori lahayd sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu doora inuu murashax yahana u caddeeyey, warqadda qoray inuusan xilligan kabacdi uusan taladii dowladda uusan asagu aysan u saydaraysnayn oo uu isaga soo wareejiyey hay-adihii kale, muu inuu murashax yahana ilaa hadda inuu caddeeyo lagama hayo, in dad u hadlaan mooyaane oo ma caddaynayo. Mujtamac inta hor yimaado wax u sheegin mayo. Wallahi caawa inaan hadal dheer hadlama rabin, laakiin furkaa igu qarxaya. Heshiisyada Etoobiya la soo galay ilaa yowmuna haada bini aadama uga warramay male. Wax ma guri asagu uu leeyahay maamulaa mase masiir Soomaaliyeed uu maamulaa?
Ee 21 sano, 21 sano, 21 sano leeyahay aniga. Ay Mariixaan ilka yar hooyadaa was ku soco.
Anigu hooyadiina u diri mayo. Muxuu ahaa, ma garanaysaa, waxaan leeyahay niyow masiibaa tahay, Soomaali Allaha kaa qabto, fitnadana ummadda kala dhex bax, how horseedin dalkan dhiig ku daata oo aakhiraad dhowrato. Midaad hadda aad kubaqayda u malay maaye, mustaqbalkaaga dambe iyo lafahaaga dambe diinta Soomaaliya inaadan sidax ugu dhex noolaan niyow ka shaqay. Waa ka dhamaada anigu. Wasalaamu calaykum.
Malyun, ku soco.
21 sano afar leewa jooga ninkan, 17 sano u dhimaneed. Adi waa waalan taabo. Maxaa doorashada la sheegaa? Maxaa waaye waxaa soo sixi? Maxaa ka gala badda? Anaa iskale no, anaa dhiibaa daaro Soomaaliya asaa iskale. 21 sano anaa iskale, kabacdina waa gudaa.
Malyun, ku soco. Diyaana maygana sii.
Ku soco, bilowda dee aan inta iyada ka bilaabaysaa sii wadaa.
Ha, ku soco, Malyun.
Haa, maxaan bilownaa? Adaa daldal maysa qadha daldalad badan. Ana wax badan ma dhexaayi. Eelayda iyo sharanshuurta iyo laangaabta iyo jareerta abaalkooda. Horta eelayda waxaa taqaana eelayda markaa isxaan u samayn. Maanta waxaan arkaya mid eelay Jaziira, jaziira, jaziira mahooyadaabaa iskale.
Mariixaana yaqaan, Mariixaan.
Goofkii wacdaan Cismaan wuxuu leeyahay anaa war jaziira mahooyadaabaa iskale.
Shabeellada Hoose ma hooyadaabaa iskale? Ya eelay wiiqdi aan soo dhaweynay oo maalintiina na qarxinayso, maalintii naga dhex tuugsanayso, habeenkiina na qarxinayso. Aaba asxaankooda, laakiin Puntland baa taqaan say u durdureerinayeen ay eelay wiiq, eelay wiiq lama hadli karaan. War qofkii ka aamuso, kii asxaan u sameeyo ayba maxay ayto yay yaa adduunka ugu daran iyo jareer iyo baktiga iyo laangaab.
Xamar dhan ha laga tarxiilo, xamar dhan ha laga tarxiilo.
Farmaajo wuu bixi, Farmaajo wuu bixi. Laangaabtiyo eelay wiiqdiyo meesha aadi lahaydeen alla iska rabaa. Maanta eelayda ciilkeeda ay hayso waa ka baxa dhiyaa.
Ay dhaqso.
Waxaan halkaa ka salaama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Salaami Soomaali aaba Soomaali ku yaaleen.
Waxaan rabaa inaan u sheego arrinta Soomaaliya. Rag iyo rabbi u taalaa. Farmaajo marna wuu qaxayaa, dadkii raacsanaayo waa inaan raacdaan. Farmaajo meeluu aadu yaqaanaay. Ha, Farmaajo meeluu aadu yaqaanaay.
Farmaajo.
Bal eelaay intay aadi doontaa? Eelaayadii jireerta Xamar degan, bal meeshay aadi lahaayeena laga rabaa.
Bakimaha uu bakimuhu ka shaqayn jira, bakimuhu buu kusoo noqonaa Farmaajo. Ee eelay wiiq meeshay aadi lahayd bal u sheekodanay.
Ha, eelay wiiqay.
Kuma jirto, jareer kuma jiraan. Eelaay waa eelaay waa.
Eelay wiiqay.
Jareertaa ka daran, jareertaa ka daran, jareertaa ka yaa ku dhahay jareer kuma jirto?
Eelay wiiqay meesha aadi lahayd inaan laga rabaa. Xamar waa laga saarayaa. 24 saacan ila qabtay Puntland, waa nilagu laayay, waa nila qaqabtay. Waxa dadka qarxinaya waa adinka, waxa Al-Shabaabka waa adinka.
Maantii waa naga tuugsada, habeenkiina waa na qarxinaya.
Habe maalintan waa naga dhex tuugsatiin, habeenkina saa waxaa samaysiin waa la ogyahay. Farmaajana asoo boorso watuu yimid, asoo boorso watuu baxa. Waxa la laynaya waa ilmihiina. Utashada waa diideen. 50 50 ilmaha u dhashaan, laakiin boqol boqol dad u dhala aa jooga, ogaada. Nacnici ku soco, ku soco nacnici.
Odagii wuu tuugsanaa, habartii way tuugsanaa.
Salaamu calaykum.
Ayagana waa daba yaacaya.
Kabaha la kormar eelay wiiq Xamar joog.
Dhaqan xuma, dhaqan xuma.
Malyuun ee muud gal, nacnac sii waqtigeeda, ku soco nacnac.
Hurdada layga kiciya wallahi, bir shaqaan ah, laakiin meesha Farmaajo lagu kabaasha kama maqnaa kariy, waaba tan soo jeed ku baxee. Haye, malay maqlaa?
Ah.
Diyaano isha baxarka biyaha maayada boqoradeena Diyaanaan salaamaya, maasha Allah. Diyaano waa laba xaniyoor oo ku tilmaama dumarka waxbay dheer tahay. Horta Diyaano, salaan qaali iga guddoon in adeeray qaali.
Waa kaa qaada adeerkay Duduble, weligiis igama ag tegin, ku soco.
Maasha Allah. War waxaan ku idhaahda eelay wax la sheega maaha, oo jareer wax la sheega ma aha, oo kabaheena kama naqaano, oo dumarkay ka liitaan, oo diyo oo kontoley xatee maahana, waa 25 looshin ayaan ku tilmaanay, ma garatay? Ciyaalkay ku diyayiin waxaas, ciyaalkay u dhigmaan, annagu waxaas uma baxayno.
Hadda wixii la qaraxa waday oo Puntland laga qabto oo dhan eelay ahayn. Waxa Xamar
Waar weligooday wadeen, weligooday wadeen. Anigu horena waa u yidhi cod gaabanna waa ku yidhi, hal dheerna waa ku yidhi berigan.
Saa u yeesay, saa u yeesayna.
War heedhe.
Oo u yeesayna.
Ii kaadi.
Gabadha waqti
Mayga waa mayga isiin adeeray qaali. Hadda kahor wallahi sanad kahor maraa youtuberka Xamar aan wiilal masaakiin oo ilma adeer aan caawinaya, wallahi ka sheegaan iri war jareertaa Hawiye bargaab ka dhigtay, war eelaydaana qarxinayda, war 0.5 iyo reer Xamar iyo jareertaana qarxinayda. Markaasa lagu naa aamus, naa ummadaha isku diri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa saas noo qarxinaya cid kaleba ma aha, waa 0.5 yadaas, ma garatay? Laakiin in maalin walbaba ee hawiyow tolkayniyow aan saas u cabaadno, ee gabdhihiina aad gumaydaan, ee gabdhihiina ay guur beelaan haddaad noo doorteen, ee qurbihii aan 30 sano aan joognay kasoo laaban weyno, ee wixii ee maasha Allahi, anigu hadda qabiil inaan sheega ma rabee, dadkii maaragtay Daaradii Isaaqahay waa dhalna, waa isla dhalna, waa jeclahay intaan ka ahaynin ilka yarta ee wadamadooda naagihii saas maca maamo milyuun Allah ka dhigay ugu soo niikinayaan. War waadna gumaydeen, war meelaan soo aadna ma naqaan.
Eelayda ku socon.
Ku socdaa eelay waaba wax konton. War dumarka waxbaba dhaamaa waxaas annaga waa buufinaynaa. Waxaas maxay, waxaas maxay tiri karaa waxaas? Haddana annaga waxaa naga go'aana haddaan gabdhaha Hawiye nahay inaan ma aragtay hiil iyo hoo. War dumarka Hawiyow, war aan lacag aruurino, war aan ciidamo badbaado Hawiye aan dhisno. Wallahi saanu tala ma aha haddii ninkan maanta nalagu daayo.
Kuwa eelayda ka shaqeeyo.
Eelayda ka shaqeeya iska daayo. Xamar waxaan ku idhahda soo galootiga ka yimaaday afarta gobol kooraha nooga heeraarsan, aniga waxba igama gelin. Aniga korsateeda madaxa ku sitaa horena yiri anigu ma baqo waxa meelaha ka soo galaya, ama kuwa maaragtay Itoobiyaanka la dego, ama kuwa meelahaas oo dhan waxa nagu hareeraysan. Waxa ka soo galo waa in gaar loo baaro.
Meesha waa anagu shurunshuurtoo dhan hala baaro oo ciidamo baaro, rag iyo dumar ha loo yeelo, kastuumooyinka ka siibo oo bambooyinkan iyo beladii lagu qarxinaya laga baaro. War waxaan markii lacag yar la siiyo 0.5 ku nafta waxaa kala wanaagsan, walaa caaga biyaha nafta bini'aadanka kala wanaagsan $20 way iska kaa qarxinayaan.
Eelayda ku socon calabda eelayda ku socon.
Waa miigu taalo magan Allah magan rasuula hebel bay aheedeen. War taajirkooda dhargar xataa waa tuugsanaya, ma garat?
Waa tuugsadaa, haa, waa tuugsadaa.
War eelay qabiila la yidhaha, Raxanweyn waaye. Waxaan eelay xataa maaha, eelay maahan, eelay hal lafoo kamida la yidhaha.
Waxaa laygu yidhaahday maalin dhaweet waxaa laygu dhahay nacniciinay soo caawina habar eelahay tuugsanayso. Waxaan dha waxaad firkooda ilaa iyo madaxdooda ay tuugsan jireen naga wadaar naclad baa ku taalle, maxaan wax siinaynaa dhan waxaa habartaas uma baahna.
Nacniciino, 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 hal mar wax yaraan ku xasuusina, ma fahante? Adduunyada inta Ilaahay abuuray, maalinta Alla na abuuray, bini aadan abuuray, iyo ilaa Cabdiqaasin dowladdiisi kahor, nin Raxan weyne oo madaxa yaa arkay?
Waar weligoodna lama arag lamana maqal.
Anay adduunkii igu necab yihiin. Ninkii musmaarka madaxa uga garaacayana oo Siyaad Barri marka uu waddanka joogan dhihi jiray
Waar fiiri, hadda ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa wuxuu yidhaahda, wallahi inaad ber idiin sheegayno, subaxii yidhi afgaalaaf islaanaanu kugu imaado tusbax dhaha la yidhaha saydeen usbi. War dadku waa dadkaas, taariikh ma lahan. War dad ma ahan, waa iska tuugsadaan, ma ilbaxaan, ma dhergaan. Yurub hadday joogaan waa tuugsanayaan. Kuwa xataa jaarkayga dharka iga harharay waxaasan siiyaa, ayagoo London joogaan, UK joogaan, weli tuugsanayaan. War dadka Ilaahay dharji karo. Waxaana Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Xamar waa loo dhan yahay, Xamar waa loo, Xamar looma dhamo.
Malaynaya waxaas waa, waxaas malaynaya, waxaas waa.
Aniga hadda tuutaan gashanaya sanadkan, haddii maaragta odagaan la ridi waayo anaa wax ka soo ridaayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Weliba waan garanayaa sida AK-47-ka loo rido, waxba igama geli karfantayda madaxaan ku sitaa. Wallaahi tuutadaan gashanaya sida adeerkay Sheekh Shariif, hadda masawirkiisa caawa WhatsAppkayga ii saaran, sida abtigay Sheekh Shariif baan intaan gashto tuute, mujaahid fii sabiilillaahi. War naftu waa go'do, wallaahi bilaahi tala geesiyar baanahay, tallaahi tallaahi. Waxaan u malaynaa aniga General Caydiid Garaad inaan maaragtay firkiisa waaba ahaye, malaa inuu adeer soo dhawey ahaayaan bu u malaynaaba, dhiig halkaas u ahaaya halkaas. Allow yaa amrigeeyo, waa wara Ilaah inuu ku dhaariyey ee majareer iyo eelayba annaga 2021 annagoo Hawiyaa agtayna ka neefneefsanayso. Wartowkeediio maxaa ina helay? Meelayna baa ina facaysatay.
Annagayba nacaynayaanba, annagii bay nacaynayaanba.
Majeerteenku way iska soo bixiyeen hadda, majeerteenku way iska soo bixiyeen, Puntland waa laga soo saaray.
Alla maxay niman yihiin, alla maxay.
War Puntland hadda.
Galmudugna xildhibaana laga sii dhagaysta, Galmudugna xildhibaanay ku leeyihin, ayagoo shalay maanta raa tegay shalay.
Waa in
Wallaahi bilaahi, waxyow dacas, waxyow dacaska wataa.
Galmudug dhanba shalaa la sameeyaba, Galmudug derbiya iskeeda difaac la looga jiro, Galmudug weligeed wax lagama dhisin.
Uma dhihi karaan.
Annaga soo ceyri hadda Deni baabuuru kusoo guray kuwii Al-Shabaabka ahayna beriyaa tiirka la geynaa waa la.
Aniga hadda waxaan u dhaaran karaa Xamar haddii eelaydan Baydhabo loo celiyo oo jareertana hadday edab yeelan waayaan ayagana lagu daba daro, ebelba digra iyo mirif iyo wixii lahaa ha laysku daro, ma garatay? Anigu jareer waan jeclaa, laakiin haddana ha lagu daro, ma garatay?
Jareer ma nacaayaan wallahi, jareerka xaasid maaha.
La kala reebin. War waxa wiilashayna
Waraan jareertaa ka jeclaa. Jareer wax ma qarxiyo wallahi, jareer wax ma qarxiyo, jareer ma ku dilaayo.
0.5 aan ku
Jareerka kuu qasla, fiiri fiiri, jareer waa kuu qaslaa laakiin kuma dilaayo. Jareer waa laakiin waa nagu qaslaya, dhiiggeena ku qaslaya.
Jareertu wax ma disho, laakiin waa
Abaayo kuma rabaan, dhegayso. Anaarta fiiri adiyaano, anigu hadda qabiil inaan sheego go'aanan ka gaaray. Ilaahay waxa ma jiraan.
Ma aamusi karno, maxaa sameynaa? Waana afka farta lagaa gelinaa, afka farta lagaa gelinaa haddaa hataa aamusteen.
Dhanacay qabiil waa sheegi kartaa, Hawiye alla naga dhiga, laandheerayaalaa nahay.
Maya, waxaa waaye, maya, dadaa iska uqdaboob. War aniga waa idhahda, aniga hadda tuuta gashanaayo, naag dhiig labaanahay. Waxaan ku idhaahda madaxdayna waxaan rabaa inaan sidaas u gilgilo. Horta abtigay, maasha Allah, wallahi abtigay, abtigay Allah mar tuutu inta gashtay markaasuu saas u nadiifiyey. Waxaan ku idhaahday hadduu saacadan Caydiid Garaad noo noolaa lahay, ma dumarkaynu calaacali lahay? Ma dumarkayna maxaa dad naga dhashtay? Allah tollaay tollaay. Anigu war anigu hadda wallaahi inaana faanayn. Anigu Soomaaliya hal igeeyo, qofka ugu horeyso nafta biimaynayda waa anigoo rabta inay dhimato.
Dadka dhan waxay kuusoo tuurayaan.
Waxaa la idiin soo qorayaa, waxaa la idiin soo qorayaa, halow halow halow, Waxaa laydiin soo qorayaa hadda markay laba qof wada hadasho hadalka ma fahmayno, hal hal qof hadla.
Anaa ku haystee. Horta aniga waxaan dhihi lahay waxaa loo baahan yahay 50 naagood oo hawiyaa oo dhiig leh oo madaxdayna sixirka een ugu wacan Sheekh Rusheeye weyne iyo Sheekh Rusheeye yare oo fuustooyin lagu shubo oo waxaan kuraara kayna waxgarada geeraha hoostooda laysugu keeno oo luubaanta loo daaro oo belada naloo qooshay iyo waxa nagu meeraysan. War garigoodaba buufiya. War naaga dhilooyina xataa waa yimideen oo gobollada nagu heeraysan ka yimiday. War raggaynaya waxay kala tumanayeen baarka Liido, way mashquuliyeen dumarka, xataa waa naloo soo diray, soo mashquuliyaa la yidhi, silfiriya siiyaa la yidhi. War naclad baa nagu taale, belaa nagu socoto. War meela aadna nagama horrayso. War waa waray. War yaa islaana ma mawqifaan ku dhimanaa? War wallaahi meel kastaa nagala soo galay raggeena. Waxaan ku irahda mid baa saas naagaanan garanaynin waxay yihiin mataqaani. War naagaha way xishoon jireen. Balaaya wada socoto, ma reexa maraa, ma jareera, ma wax kalaa jijijiji. Ninkii dhammaa waa la xoogaan ku irahda badda liiray noo wada taagan yihiin. Wallahi aana been kuu sheegaynin. War musiibada socoto mo waraxa Sheekh Shariif waa ku fiican kalaabiraha ka wada xiro. Ma waxay rabaan waagi Siyaad Barre Club 54 iyo inay noo soo celiyaan buurqoraal iyo balaayo hebelo iyo meelihii laga tuman jiray. War yaa islaana. War anaa tagaayo naftayda biimaynaayo oo inaan dhinto u diyaara. Wallahi qoray inta cabaystaan saas keliya ugu shaqshaqila oda Farmaajo finyirikaanaa faashada meerdada. Anigu ma boqo inaan Facebook inta furto. Wallahi bilaa talaa cabaystaan kastuumo kusoo galay sida Maama Milyuun. Weliba xataa rajalata isku siiba Maama Milyuun aaba kastuumo rajalata wadatay.
Ha kusoo
Hadda wayna gaarsiinayaan raggeena.
Wallaahi oo bilaa wallaahi majeerteenkaa dhaamo, majeerteenkaa dhaamo oo ogaadeenkaa dhaamo. Laa ilaaha.
Ku qarxinaya naag daarada way isqaawda, naag isaaqa waa isqaawda. Yaa weli rajabaadka isku reebay waxaa
Landheer Maxamuud Salaam.
Warna wayaanina ku dhaariyay 91-da annagoo waxba haysan aan bixinay, aan bixinay. Hadda maana bixin waayey uga soo bax. War bixiya balaayo yow nagu daayo.
Haya haya, kis waa ku salaamaya. Waqti xun waaye, beri ciyaalaan sigiisu ka ah. Waa ku salaamaya. War lama bixi weynaan ku dhahay, haddana diyaar waa Hawiye. Ninkii ka farxi lahay ila hadal. Nacnaciini, nacnaciini.
Gabar hadda ina ka harta hawiyow, habaqinina, waa ini baryaahe, yaa la baqin. Haddaan wallahi maanta la bixinin, xabad xabadoo madaxdeenu dilaa xabad xabad.
Idhegeyso marka, idhegeyso aniga. Nacnaciini, waxaan ku sheegaa Hawiye maanta diyaar waaye. Hadda dagaalan diyaar u nahay. Ninka ku farxi lahay iyo ninka ka nixi lahayba dagaal.
Aniga xataa waxaa naqaala, aniga xataa waxaa naqaala ugu soo gaaqa dadahaya. Aniga waa baqaa, dowlada mucaaradi maayo. Xamar mugaan tago waxaa laga yaabaa inaan tu Farmaajo qabsano. Aniga way dilay ilkaani wallahi kuwa hawiya aanahaan arka xatee. War annagaan
Bahalka dhan waa xirme.
War annagaan Xamarna ku baqaynin, war halkaana UKna aan ku baqaynin.
Bahalka dhanaa xirme, wixii dhanaa xirme, wixii dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani waa yaabe, aniga waa yaabe. Meesha ku yaaba fadhiya ani. Wallahi waa iska aamusanahay. Wallahi ilaahu nina wax ogeynaha cadaabinaa layidhi. Waa iska aamusana, waa iska aamus. Wallaahi bilaahi, hawiyimaa la dilooya ahaa, waa la qoslaaba. Ani maxaan ku falaaba? Ani maxaa iga gala dowladnimada laigu dilaaye? Dadkii dowladnimada ee danta ugu jirtay yah ayagiiba hadday rabin, ani maxaan ku falaa? Yaaqi, waa idin baryaa yaaqi, dadkeyga oo Ilaahay ka baqano. Wiilaan le noo bixiyo, Isaaqna la daayo, Isaaq sii daaye, Isaaq xornimaa la siiyo. No more. Isaaq hala daayo, Isaaq hala daayo, Isaaq, Isaaq hala daayo. Isaaq faraha ka qaado, adintuuga faraha ka qaado. Isaaq ani waa siiyey. Awal waa la yaabayey, waa ila khaldanaayeen. Isaaq hadda waa u saxay. Hawii hurdaayan ka mid ahay, hawii hurdaaya lamid ahay. Ictiraafkiina qaata. Soomaalinimada waa la isku gaadaa, laangaabyadaa dadka ku gaado. No more, no more. Inaan damiyo oo daaray tagta. No more aan ku dhaha, no more. Ani mala igu dilaayo, Soomaalinimo laygu dilaayo markaa xisaabtamay. Soomaalinimada ani wax dana maba iigu jirto. Dowladda dan ma iigu jirto ani. Dowladda ana ay cuntaa, ana ay cabtaa, ana ilaqdaa, ma fahanta? Dowlad la-aantaa yaroon, sababtoo ah xoolo waaba haystaa ani waa nagu filan, xoolaheena nagu filan annaga. Ilaahay wuxuuna siiya nagu filan. Dowladda la sheegaabo, dowladdaaba la iigu dilaa. Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Lifeka ma soo gasho horta? Ma dhamays?
Waa ku jiraa, ama ku soconaya, leefaan ku jiraa hadda.
Wallah. Farmaajo maxaa ku taageeri weyday?
Farmaajo waxaa ku taageeri waaye waa laangaab Mariixaana.
Waan garta.
Laandheere Hawiyaha inuu madaxweyne noqdaa rabaa. Farmaajo maxaa u taageeri? Fiir aqliga waa kaas. Farmaajo maxaa u taageeri weysay? Ha ku dile dadkaaga, ha dile. Male soo wacay oo ka qabtay. Farmaajo maxaa u taageeri weysay? Macnaheeda maxaa waaya? Bilcagsiga ifasir aan Ilaahay aqli weysi. Ha ku ha dilo dadkaaga, ha laaye. Boqol boqol bay mar dambe walaa inaan ku buraanburaan. Hadda waa idiin sheega aniga raggaygow, boqol boqol bay dadkayga ba wax haddii laydin sheegi jiro waa idiin sheegay. Naqtigana soo wicina, Allah kugu taa. Indha adaga, indha adaga. Farmaajo maxaa u taageeri weyse kulaa? Because waa langaab waxaa u taageeri waay no. Mudulooda raba inuu noqdo madaxweyne intuu oo noqon lahay Mariixaan. Saas tate maxaa u taageeraysa Farmaajo? Halo. Leefka ma la socotaa? Yaabay, wax jiljilaac dhanba ma raba ani. Qof xayi ahaan yo isoo wicin ani. Ha isoo wicin in adoo jiljilaac jiljilacas. Leefaa ku jira, adaa isoo wacatay. Leefka ma ku soconaya mise ma ku soconaysa? Ay ku soco.
Marka lifeka maxaa waaye marka?
Hawiye hala dilo waay.
Ya.
Hawiye hala dilo.
Hawiya? Hawiye marka maxaa loo dilaa?
Waxaa loo dilaa Farmaajo ay taageeri laayihiin.
Farmaajo ah? Maya, Farmaajo waxaa waaye waa dadkan waxaa Soomaali weyn waaye de, qof walba waa shaksi waaye sooma.
Aye.
Marka de waxaa de xog ku taageerana ma hade qofka de jooska saas kale bini-aadan waaye, wuxuu jecel yahay
Farmaajo madaxweyne fiican miya mise madaxweyne xun waay?
Madaxweyne fiican waaye.
Waa kaasaa. Hawiye hala laayo, nacala waridkood ku yaala. Laayo Hawiye, Hawiye hala dilo, hala dilo Hawiye. Wuu sheegay madaxweyne fiican waayo, hala dilo Hawiye, hala dilo. Waa aqaanaa marka hore aqaanaa doqon, doqon, doqonba. Marka qof doqon marka aragtid, Hawiye hala dilo waay. Doqon walba waxa waaye Hawiye hala dilo. Doqonka wuxuu leeyahay Hawiye hala dilo. Aa ku soco, waa ka bixi rabaa bow, 2 daqiiqo ku soco.
Okay, laba erey ka dhahaya eri. Waxaan rabaa inaan dhaho laba shay oo muhiim ah. Horta dadkan yaa lagu fogaan oo maalin cad la raacdayn karo yaryarka. Waa fahamta soo ma?
Wallaahi waxaa u baabayanaba waa intaa yaseen, waa ogahay waxaan waa ka adegtiin aa loo dhaafooya. Ani wax ma iga samey, laakiin wallaahi ku digashadooda aan nacay, ma fahanta?
Waa ku fahmaya. Waxaan diidayaa in oo meeshaan hadalkiina sir badan laga qaato, cadowgana isdiyaariya. Waa fahamta soo ma?
Maya, sir ma jirto abowe. Aniga raggaygii shalay dhan, shalay waxay dhahayeen waa weli, maantana waxay dhaheen waa dagaalamaynaa. Ani markay dhahaan welina waa oynaay.
Waa baabaanayey.
Asalaam.
Boqol boqoley.
Asalaamu calaykum.
Wiilka haddaa soo qabta 2 daqiiq, 2 daqiiqa sii, waa damin raba abaay, waa tahay abo, 2 daqiiqa soo gabagabay. Waxba sheekaa dhihin la dadkan maxaa u sheegi? Ani adiga beriyaa sheekaysananaa.
Waxaba waaye, waxaan leeyahay wax walba oo calooshana ku jira ma hayna cadowga tusno. Waa fahamta soo ma?
Taas ani annaga waxaa noo sheegaysa luuqa noogu sheege. Soomaali maxaa u sheegaya Soomaali?
Hadda Soomaali hadda maxaa u sheegay?
Ani waxaan dhihi lahaa waxyaabaha intaan ka sheegayna waa inay xadidnaadaan, wixii aan hoos uga sheekaysanaynana waa in
Ilaa hadda abo anaa ila hadloosaa. Soomaali maxaa u sheegay? Ani hadhow ani fiiri.
Soomaali ka hadal.
Fiiri, fiiri in adeer aniga ale aniga haddaa ila hadlaysa bareefad noola hadal annage. Soomaali maxaa u sheegay? 1 daqiiqa haysataa, soo gabagabay.
Okay, ummadda waxaan u sheegayaa xaqay baadil waa loo kala baxayaa. Hawey intay dul qaadan kareen waa dul qaateen. Nin walowba safka ku jirta adigay ku jirtaa. Waxaan kugu dul qaadanay yaryarka Isaaq ka soo cararay Xamaray soo dhoobeen, yaryarka Puntland ka soo cararay Xamaray yimaadeen. Soomaalinimo iyo wanaaga laisku soo dhaweeyey. Waa kibirteen, waa ismaadiseen, waxaa caawiseen dulmiga. Dulmiga qofka caawiyana hadhowtoo la iska shallaayeen. Annaga waxaan ka yeelayno, warkaan samaynayno iyo sidaan u samaynayno ayay Rabbi noo taallaa. Laakiin annaga waa tashanay, hawey waa tashteen. Soomaalinimo ma rabno. Soomaalinimo meeshaa rabtiin la aada, dhiiggiina badbaadsada, isaga guura dhulka Hawiye, nabad ku noolaada. Idiima soo soconno. Ninkii ka yimid Puntland, Puntland howlaabta. Haddaa ahayd Meel Kase, haddaad ahayd Hortable, haddaa ahayd Warsangeli, haddaa ahayd Dhulbahante, walaalaha la noolaa hartida, haddii ahayd yaryar kale sida Garxajis, walaalaha la nooloo jeegaan, haddii ahayd waxweyn, ku noolow dhulkaaga Baaya Bakool, nabad ku noolow. Rabbi ha kuu barakeeya dhulkaaga. Uma soo soconno, ha laga ammaan helo. Dulmiga Mingistaa taageerin. Mingiste nolol iyo geeri adduunka meeshu tago marna ma la dhaafaayo, xataa qaraabadiisa ma dhaafaayo.
Wallaahi bilaa mikisto inaan ciil u qaban, kuwa igu diganaya iiga daran. Kii ku dila waaba ku dila, kan kugu digtaa kaaga daran.
Diyaana wiilka waqtigiisa sii ah.
Waa dhamaada waqtiga, waa dhamaada abo, bis waa dahay soo adi.
Waa mahadsantihiin walaalahay, markala sheekaysanayna.
Haa, abaayoy, abaayoy.
Haye, haye.
Abaayo, haye. Ay, laba laba daqiiqa qaata. Fiiri, waa 9 saac, beri 6 aan soo kaca, ku soco.
Okay, sabri, sabri. Ani naftarkayga masaxbo waaye, kalaaday sugay subaxii marka.
Haye, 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 ka dhac, ka dhac, haye, ka dhac.
Ay, qabso abaayo, qabso Safiya, qabso Safiya, ku soco. Hawiyaa la dilo. Farmaajo maxaa loola hadla? Ku soco.
Farmaajo horta barnaamijkiisan mar hore uu soo dhistay. Maalintii uu dhamaa uu wadanka qabsaday ilaa maantana nin Hawiyaal qajafta lagu hayaa, wax ka hadlaayana ma arkaysid. Qaraxu xataa waxaa waaya qarax siyaasadaysan. Ciidamada uu soo tababartay, kuwa Turkiga hadda laga keenayo, kuwa hore uu u tababaray, kulli waa la wada ogyahay ciday yihiin. Marka waxaan leeyahay nimanka Hawiye la yiraahdo, maxaa la dhahayay, haddii aynan sheekada aynu u jeedin hadda, ragga qaar way u jeedaan, wayna isbedeli doontaa sheekadu, saan ma sii ahaan doonto. Waxaan kula talin lahay dagaal inta aysan gaarin siyaasad inaan wax ku xalino. Haddii ay siyaasadda aan wax ku xalin weynana, aniga xataa qorogeygaan soo qaadanaya, because waxaan waxa loo joogi kara ma ahan Farmaajo.
Hadda way dhamaatay abaayo. Hadda anaa kuu sheegayo, hadda annaga dagaalan diyaar u nahay. Hadda hanoo bilaabaan hadduu irida ka bixi waaya ninkan. Ku soco, Hawiye waa soo kacay.
Farmaajo iridda ha ka baxo. Anaga qarax marabno. Teeda kale, meesha dadka lagu laayaa, lagu baabi'iyaa, every single day qaraxa ka dhaca waa Muqdisho. Muqdisho maxaa qaraxa keenay? Muqdisho dad baa iska leh, dad baa u tashanaya. Sida gobolada kale iyo maamulada kale nabad ay u yihiin dhulkooda, waa in nabad looga dhigaa. Qajaajulufka iyo qashinka nagu soo dhex dhuumanayo oo looska iyo balaayada intay galaan qadax qaraxa noo dhigayo, gawaarida noogu xirayo, kulli waa la xaaqaya. Sheekada sida hore way dhaaftay. Ama ha lagu farxo ama ha lagu ooyo. Hawiye waxaan leeyahay istaaga, it's time. Sheekada meeshaas uga baxa. Bye, thank you so much.
Hayo, adna sidoo kale waa daminaa. Ku soco dhiigaygi may dhuuxaygi.
Warku waa dhan yahay. Warkii intii aan dhihi lahaa Safiya tiri. Rabaa inaan u sheego 24 saac gudaheeda reer Xamar Xamarweynaha ku noqdaan. Eelay Baydhabo ha ku noqdaan.
Xamar Weyne
Waa la ogyahay waxa ilaa iyo
Xamarweyne 10% ay kiin xagee aadaan?
Sug bal, ukaadi, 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 ukaadi. Ilaa iyo waxay gaareen eelaydi. War tiro badana alla idin mari. Ilaa iyo Puntland ay gaareen. Puntland ay soo xaaq, Galmudug ay soo xaaq, Hirshabelle ay soo xaaq, Xamaray xaaq, maxay ahayd, Shabeelladay xaaq, Kismaayaha laga soo xaaqo, badda ha lagu shubo, Mareexaan ayaga ha israacaan, aad bahood wasooyin. Intaasaa oga baxaa baa macaan.
Aad baa umahadsan tahay. Anna waa ka baxay. Haye, leefaa ku jira, mala socotaa? Waxaa hayaa Hawiye hala dilo, waayo Farmaajo u diidaa. Ku soco.
Yaa dilaayo? Ilka yaraa.
Haa, macnaha ilaa hadda waxaan la yaabanaa sida loogu diganayo, mafahanta? War kan xataa laangaabka kan xataa aan maarata meesha shaqo kula anugu ugu diganaa, mafahanta? Waxaa walala Farmaajo aa la taageeraa, Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekhna waa la caynaya, waa lagu mudaaraadaya. Ilaa hadda maskaxdeeda gedi gelaada Xasan Sheekh sharaf, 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 sharaf badane. Alla Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ku soco. Oo inta la caayo oo qoslaayo, qofka caynaayo isagoo qoslaa u jawaabayo. Farmaajona wuxuu yidhi haddii la hadlo waa dhimanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu hadlo waa dhimanaa, yiri Farmaajo.
Maya, ilkeer adi ilkeer ani todoba gaal jecel sumo ah. Ilkeer maba la caayo, iyada dhegtaa la dhabaa. Ilkeer dharbaaxi mooshi caay wax mukula mogtaada.
Ku soco, soo gabagabay barnaamijka, aduu kuu gabagabooba. Ku soco, waxaa dhihi karta dheh.
Abgaal Cismaanna waxaa waaye asaga waxaa waaye ilka yar la dhaqan, ilka yar la dhaqan maba yaqaano. Ilka yar 6 saac maalinimay intay dibiyo duugtay wax mijaha u dhuubanoo afkana maxaan ku idhaahdaa oo lax naf iyo naasa loo yeelo ogo Khadiijo Diirayal dhoo yaxarax oo jabarti ibnu naclatullaahi caleyk ibni Israa'iil intay kusoo dil dhigto Khadiijo Diiriyo nool oo nuuxnuuxsanayso dowlad u hadlayso. Habargidir Abgaal maxay kasoo galayaan horta ee Baaltoog ay kala yihiin? Hawiyaa la dilaa, hawiyaa la habartaan mijaha dhuuban labada mijood ha laga jaro. Fahad Yaasiin shiiqaal waxay tahay Fahad Yaasiin Jamaal Qashooqa camal ha loo jabjabo. Shiiqaal awalba martiyay aheede hadday madaxa Jamaal baalki Fahad Yaasiin hadday meeska soo saari weysay martida markii ahayd meeshii ka imaata ku noqoto. Who cares? Magaalada 4,500,000 degan, 5 saac subaxnimo caanaha geeloo laga cabo Garre iyo Gaaljecela iskale. Annaga saas waa fiirinaynaa. Habargeeri Abgaal madaxtooyada cunoo labada mitir iyo ciyaal oo meelaha lagu soo oo maxaan ku raha lagu soo tabaro gorgoraa la dhahaa iyo kaade habarteedaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Soo idinka dhihi jiray ma rangerska marotiya rayidkiyaaba raamsadee. What the hell is going on? War meesha ama hadhow waa sidiina inaan nagu soo jaqaatin berigii UAC. Waxaan markaan aan wada xaaqnay oo Garre iyo Gaaljecel buuraha Qafanqoof ay kasoo degeen, waa idinka dib intaan noogu soo saqaabteen Baledogle iyo meel daran iyo naga qabsaday oo inta leega qaaday, inta Duduble geey, inta Naargala geey, inta Naargala geey. Horta waa inaan annaga fadhiisanaa, dhexdeena ka tashanaa. Annaga waxaan isu ogolnaa waa inaan ogaana. Haddii kale Xawaadle waa mashquulsan yahay. Afartan dhinaca dhagaha laga garaacay, Abgaala la dul saara, Beledweynaha kugu xukuma la yidhi. Gaaljecel geelisii looga dhamaynayo iyo Garre ebera laga dhigay, indhahay idinka fiirsanayeen. Habargidir Abgaalna 20 iyo 90 naaquud oo Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay oo madhimato ahoo Ilaahay dhuunta uu ka falaa hortaagan, ayagaa daba socdaan. Marka laba mid soo gala, Hiraab iyo nimanka la dhahaa Karinlahawiye, shira qol isku soo xira. Waa naga adkaaday, waa naga adkaaday ilka yar Daarood, waa naga adkaaday. Furihii magaalada Xamar waa kanaa. Garrow kaale imaw, Gaaljecel imaw, Xawaallo imaw, Gugundhabaha wiyo Jidle iyo Jijeele iyo Baadicaddi imaw. Furihii waa kanaa, naga qabtee, waxaa naga dulqaada dheh. Haddii kale annaga indhaha idin tirsanaa. Midna ogaada, Daarood lugeynayo Beledweyne ma imaanayo, Jallaqsana ma imaanayo, Buluburta ma imaanayo. Daarood markuu faataxa soo akristo, wax soo sixro, ilaa iyo Dhuusamareeb waa imaan karaa. Intana ilaa iyo Kismaayo ciduu ku digi karaa ku digo. Armu goobaa lasoo istaagaa Daarood maya. Beledweyne ma imaana, Ceel Cali ma imaana maya. Habargidiri Abgaal iyo Murusade, sharciga idinka Hawiye inaad madaxweyne u noqotiin maanta kadib talay u baahan tahay. Waa in Gaaljecel uu noqdaa, waa inuu Garro noqdaa, waa inuu Xawaadlo noqdaa, waa inay Baadicaddo noqotaa, waa inuu Jijaalo madaxweyne noqdaa, waa inuu Jidla noqdaa, Murullo waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa Dagoodiye, Waa inuu noqdaa Mobleen, waa inuu Ujeejeen noqdaa, waa inuu Wacdaan noqdaa. Saddexdan isdabahaadayso ilka yar markay arkaanna xabad inta naasaha looga rido. Xasan Cali Khayre oo garguuranaya, prime minister garguuranaya inta lagu ark see u garguuranay usaaba marti ee ilka yarka usaaba marti usumow garguurto.
Oo kugu damaa bahalka waa soo damaa, soo gabagabay. Habeen dambe igala qayb qaadanaya, lambarkaa waa seef garayna, waa adi been laabataa, waa kicine, laakiin waxaa ogaataa, ma fahante?
30 sano.
Meesha Hawiye wax isma dhaamee, soo gabagabay, shan oo maraa bahalka.
Maya, maya, ma ani hadda fiir, Hawiye khasaara anaa ugu badan. Geeli usoo noola Afgoya keena, maalin kasta in lagu qadiya la raba, canshuuraa laga qaada, caanihii laga soo lisa, canshuuraa laga qaada.
Adi Naftirkaaga fiiri, adi naftirkaaga fiiri, Kismaayo war fiiri.
Idinkii oo indha taataagana aa iiga haysto.
Fiiri, fiiri.
Kismaayo anaa iskale.
Kismaayo ka soo qaad, Kismaayo ka soo qaad horta, markaasaa ilaalin kartaani. Kismaayo markaa soo xoreysid iyo degmooyinkaaga soo xoreysatid, anaa furaha Xamar kuu dhiiba, dhegeysanayso.
Adiga Abargoor ayaa cunaa Kismaayo, adi soo ma siin Daarood, adi soo ma geen Mareexaan, Ceer iyo Mareexaan intay iskaashadeen Ogaadeen soo gacanta ma
Markaa ani geynayo Majeerteeni Ogaadeena ka qaada, adiga kama qaadin, Gaaljecel kama qaadin. Waa ku salaamaaniyo, sug, sug, sug.
Habargeeri Abgaal talada Hawiye ka fariista.
Adi kaama qaadine, Majeerteen iyo Ogaadeen anta ka qaada, ani Mariixaan sii, Mariixaan siiye.
Hiraab iyo Daarood iyo Mursade iyo Hiraab.
Kaa horta waxaa
Daarood iska dhacshan amaba dabkaa iska dhigaan. Dadka dal kale ha u yeeraan, Gugundhaba Hawiye ha loo yeero, ha loo yeero Mobleen, ha loo yeero Ujeejeen, ha loo yeero Wacdaan, ha loo yeero Biimaal, ha loo yeero Jiido, ha loo yeero Tunni, ha loo yeero Gaaljacel, ha loo yeero maxaan ku idhaahdaa Islaamka ummadda leedahay see wey dalka dadaa nala leh.
Biimaal maxaa ii geeyaa?
Sheekh Xasan Barsane iyo suldaanka Biimaalka 1930-ga ku dagaalamay.
Dhulka maqaan haddaa keentiin, wallahi anaa idiin dhiibaa, wallahi.
Intay jireen?
Wallahi bilaa, haddaa Jubbooyinka haddaa ii keentid, degmooyinka maqan waa ku furaha Xamar anaa kugu wareejinaa.
Habargidir iyo Abgaal intay jireen iyo Mursade, Sheekh Xasan Barsane iyo suldaanka Biimaal markay dagaalamayeen intee?
Waa ku salaama, wadama baalka wuu dame, waa ku salaama, waa inoo habeen dambe ani adiga.
Haye.
Aad baa idiin salaamaa, labaa ku jirto. Ninkan waa nin Gaal Jecel samoowa ya ninaan saran sooreen saluug baa iiga jiro, ma fahantay? Asaga naftirkiisay ka shidan tahay, asaga ha ii keena dhulka Jubbooyinka, markaas furaha Xamar anaa u dhiiba. Walaalkeena uu isii dhegaysatan, waxaa u sheegayaa Habargidir iyo Abgaal, waxaan sugaynay intaa hurdada kasoo kacaysiin. Haddaa shalay xabadda bilaabi lahay, ase naftirkiisa waxay dhihi lahaa dowlad ma rabtiin, Gaal Jecelka, Xawaadlaha.